Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo bilidka Arusha ee dalka Tanzania waybuusan ka qayb galay madal xeer sare ee taasaytii oo madaxda dowlado xubnaha ee bulshada Bariga Afrika iyo markaas ka qayb galayeen. Waana lagu xusayay sanad guuridii 25aad ee aasaaska urur goboleedka bulshada Bariga Afrika. Shirkan iyo wayba uusa diiradda laga saaray xeerarka shil duwanaayay ee hamartii bulshada Bariga Afrika, iyadoona markaasaytii guulo lakadeeri iyo himilooyinka mustaqbalka ururka markaas laxka bandhigi. Walhayka Jamhuuriyadda wayba usigaara uusan aftiiniyey muhiimadda yeelata xoojowka iskaaladowka dowlado xubnaha ee ururkan si markaasaytii lan wajaha caqabado guud, waana lan dhiirigeliya nabadiya xasiloonida, waana linka faa'iidaysada fursado iyo awoodo baaxadda leh ee gobolka uu saleeyay. Waybasaas haata uusa markaasayti adkeeyay muhiimadda kobaca dhaqaalo ee waara iyo sidii lan abuuri lahay mustaqbal ifowkaasaytii oo dhan ee dhammaan shucubka ku nool bulshada Bariga Afrika. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV-ga Arlaadi, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.